Mudane madaxweyne, inaan saxafiyoo la xidhay wax allo waxa ina tarayso oo aan sumcad xumo ahayni ma jiro. Waxaan leeyahay sanka kula raacaa, sanka kula raacaa.
Dhinaca saxaafadda haddii eegnana, xildhibaan, waxaan ognahay in ka badan 20 weriye 7 bilood oo xukuumadda xilka haysan xabsiga loo taxaabay, oo ugu dambeeyey weriye Axmed Doole xabsiga ku jira. Ka xildhibaan ahaan, xarigaas maxaa kaaga baxay?
Waxaan u sharaxanahay xubnaha golaha wasiirada. Maanta laba noon ilmadarne baan la hadlayaa, saaxiibna nahay. Nin waa maayarka magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Ninna waa wasiirka madaxtooyadoonu saaxiibna nahay, meel ku wada kornay oo la idhaa Khadar Xuseen Cabdi. Waxay doonaan ha qoraan, waxay doonaan ha idhahdaan. Dee adiga qofna kursigaaga ka kac ku odhan maayo, aqalkaagana kugu soo geli maayo, soo hadal maaha. Dee cidibay nagama hadal badnayne. Waxaan ku leeyahay saxaafadda faraha ka qaado. Intii aynu sheegi jirnay hadday doonaan in ka badan ba haynaga sheegaan. Adigana khiyaarkaagu yuu isbedelin.
Weriye Axmed Doole, wariyaasha la xidhay ugu dambeeyey lahaa ee haatana xabsiga ku jira, ee waxyaabaha loo haysto waxaa ka mid ah oo la sheegay inuu ka soo xigtay gariiqaan qoraal uu sameeyey. Adoo dee marka laga yimi xildhibaanimada gariiqaan baat qof waxuu qoray oo ka soo xigtay ma loo xidhi karaa?
Madaxweyne, kolleyba dee cidun baa kula talisee, kuwa talooyinka xunku siinaya koodhanaya dadka xidh ha maqlin. Anigu waxaan ku odhan lahaa qof maxkamaddaasi xadhi ku xukunto oo dembi caadiya galaa dee ama tuugo galaa ama dil gala iyo de waxaa mooyaane, qof siyaasad ku shaqale iyo qof saxaafad ku shaqale midnabaa xidhin. Haddaad tidhahdaan xaafadda ha loo qorsheeyo sidii xaafaddii Suweeto lo odhan jiray, xaafadda xashiishka, oo waxaa loo quudhaan ilmaadeerayaallo, labadiinaanan baan nagula hadlayaa, waxaa nagashatan waa naga heli doontaan.
Hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Bulsha TV. Aniguna Cabdirasaaq Koronta ayaan ahay. Haatan dhinacayga waxaa fadhiya xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaan ayaa kusoo dhaweeyay Bulsha TV. Waxaan ognahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu safar uga baxay gobollada bariga oo maantana ku sugay magaalada Burco. Intii uu safarka ku jiray magaalada Berbera oo habeenkii xalay ahaana wuxuu ka sheegay in madaxweyneedkiisa uu doonayay inuu ku guuleysto ama uu keeni doono dalka ictiraafka muddada dheer sugayey. Bal safarka madaxweynaha iyo waxa kaaga baxay?
Horta waa kala laba oo safarka madaxweynaha iyo arrintaa uu ka hadlay aad weydiisay waa kala laba. Booqashada madaxweynuhu gobolada Somaliland ka mid ah, Saaxil iyo Togdheer ku tegay, waa booqasho caadi ah. Madaxweynayaashuna markay muddo joogaan gobolada dee booqashooyin bay ku tegi jireen ay xaaladda waddanka iyo duruufaha dadka haysta ay ku soo eegayaan, maamulkii gobolada ay isku soo wareysanayaan, xaaladda dadkana ugu kuurgelayaan iyo dee waayaha nololeed ee haysta. Markaa safarka madaxweynuhu waa caadi, safar dee gaar ahoo extraordinary maaha, waa safar caadi oo safar shaqaa. Arrintaa aad weydiisay ee madaxweynuhu ku dhawaaqay waa bishaaro wanaagsan, waana bishaaro aynu filaynay in maalin maalmaha ka mid ah ay iman doonto. Maalintii Somaliland lagu dhawaaqay 18-kii May 1991-kii, anigoo carruurtii yaryareedee soo dhaweysay baan ahaa. Maalintaa haddaan xasuusto, waxaan joognay magaalada Daroor la yidhaahdo oo ah beriga ahayd kaam qaxoonti degan yahay. Maalintaa sidii loo soo dhaweeyey iyo sidii loogu faraxsanaa Ilaahay unbaa ogaa. Naruuro iyo yididiile iyo farxad bay ahayd. Maalintaasay inoo bilaabantay rajada sugista ictiraafku, ilaa maantana waynu sugaynay. Maalintaasaynu hubnay inaynu heli doonno ictiraafka, maantana waynu hubnaa in muddadaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi joogana insha Allahu aad baanu ugu rajo weynaa ictiraafku inuu yimaado. Weliba waxaan filayaa inuu qeybaha ugu horreeya muddaxileedkiisa uu iman doono. Markaa waxaanu leenahay ha samaato, ha la helo.
Xildhibaan, markaynu ka nimaadno safarka madaxweynaha iyo weliba arrinta bashaarada oo sheegay, waxaan ognahay adigo ka xildhibaan ahaan golaha wakiiladaad ka mid tahay, in badanna waxaad u soo halgantay sidii Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa ay guuleysan lahaayeen. Waxaa la sheegaa amaba aan ognahay inta badan markay mucaaradka ahaayeen, xisbiga mucaaradka imika talada haya ee Wadani iyo madaxweynaha hadda talada jooga Cabdiraxmaan Cirraba, banaanka markay joogeen in badan waxay aad uga hadli jireen in aan la xidhi karin saxaafadda amaba aan la xidhi karin dadka shacabka ah oo xadhigu xaaraan yahay. Muddo 7 bilood oo xukunka yimaadeen kadib, aduna dadkii dee dhisay aad ka mid ahayd, waxaad moodaa inuu xadhiggii wax iska caadiya noqday. Dhinaca saxaafadda haddii eegnana, xildhibaan, waxaan ognahay in ka badan 20 weriye 7 bilood oo xukuumadda xilka haysan xabsiga loo taxaabay, oo ugu dambeeyey weriye Axmed Doole xabsiga ku jira. Ka xildhibaan ahaan, xadhigaas maxaa kaaga baxay?
Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed. Somaliland iyo saxaafaddu waxay leeyihiin taariikh ballaadhan oo aada u dheer. Anigu far Soomaaliga akhriskeeda saxaafaddan ku bartay.
1992-kii, iyadoo Hargeysa ay ka soo baxaan saddex joornaal oo la kala odhan jiray Xorriya, Codka Hargeysa iyo Aljamhuuriya, ayaan ku soo bartay far Soomaaliga. Hooyaday iyo aabbahay baa soo iibin jiray, saan far Soomaaliga u bartaabay ii keeni jireen, halkaasaan kala qabsaday. Jamhuuriye markii dambe arshi baa laga reebo, Jamhuuriye quraa laga dhigay. Ilaa waagaad xukuumadda iyo way isku dhici jireen. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, saxaafiyaddu mar walba niyaddaydu waxay jirtay xagga saxaafadda oo aan la haystay. Haddaynu doorashooyin gallay, haddaynu dimuqraadiyad gallay, haddaynu tartan xora gallay, saxaafadda lafdhabar u ah, saxaafadda hooye iyo aabbaba u ah. Aniga aabbahay baa baarlamaanka igu horreeyey. Markii uu aabbahay baarlamaanka, Xasan Siciid Yuusuf iyaba aada loo xidhi jiray, niman saxaafadda mar walba geli jiray. Aabbahay afarta xildhibaan ee u dagaalama saxaafaddu ahaa ee u hadla, isaga iyo Maxamuud Xaashi Cabdi iyo nin la yidhaahda Gaagaale iyo Allah u naxariistay nin la odhan jiray Cali Xasan Sheekhtoon. Aniguna intanaan xildhibaanka ahaa dadka saxaafadda in badan u hadlaa baan isku tiriyaa inaan ahay. Markaa marka laga hadlayo xuquuqda bini'aadanka, waa dad xuquuqdooda ay tahay in la ilaaliyo oo shacbiga iyo saxaafadiya iyo dad ay tahay inay xuquuqda ilaaliyaan. Mar walbana waxa saxsan oo in la taageero mudan oo in loo hadlo mudan saxafiyiinta. Markaa dee isku dhacuna wuu imanayaa, qaladku muxuu dhacayna ma odhanayno, dee waaba dhacayba, inkastoo ay ahayd inaanu dhicinba. Markaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan odhan lahaa, mudane madaxweyne, inaan saxafiyoo la xidhay wax allo waxa ina tarayso oo aan sumcad xumo ahayni ma jiro. Shalay haddii aan u hadlayay Maxamed Cabdi Ilig oo aan laaha la soo daayo, haddaan wareeyaal badan u hadlay, maantana waxaan ku leeyahay adigana madaxweyne, saxaafiyiinta iska daa, waxay doonaan ha qoraan. Adiga iyo xukuumaddaadu waxaan sumcad iyo sharaf ahayn ka qaadi maysid. Hadday si kasta kaaga gardaraadaan, waa inaad gaadhsiisaa heerka saxaafadda iyo xorriyaddeeda heerkii ay joogtay xilligii Aadan Cabdilla Cismaan iyo ninkii lagu odhan jiray ra-iisul wasaare Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waxay doonaan ha qoraan, waxay doonaan ha yidhahdaan. Dee adiga qofna kursigaaga ka kac ku odhan maayo, aqalkaagana kugu soo geli maayo, soo hadal maaha. Dee ciidamay nagama hadal badnayne, waxaan ku leeyahay saxaafadda faraha ka qaado. Intii aynu sheegi jirnay hadday doonaan in ka badan ba haynaga sheegaan. Adigana khiyaarkaagu yuu isbedelin, anigana difaacaygu isbedeli maayo. Madaxweynahana waxaan u aqaanaa nin naxariis badan oo qalbi wanaagsan, dadka aargoosiga iyo cadaawadda yaqaana maaha. Mar dhawood waxaa tidhi madaxweynaha dadkii dhisay baad ahayd. Anu dadkii madaxweynaha dhisay maan ahayn, dadkii sida weyn u dhisay baan ahaa. 14 sannadood baan madaxweyne Cabdiraxmaan berber taagnaa inuu madaxweyne noqdo. Sidaan nafteyda u aqaana si ka mida baan u aqaanaa. Madaxweynuhu qof dadka qaniinaha maaha ee cadaadiska jecel iyo in dadka dhib loo geysto. Markaa waxaan odhan lahaa madaxweyne, kolleyba dee cidun baa kula talisee, kuwa talooyinka xun ku siinaya ku odhanaya dadka xidh ha maqli. Anigu waxaan ku odhan lahaa qof maxkamaddaasi xadhi ku xukunto oo dembi caadiya galaa dee ama tuugo galaa ama dil gala iyo de waxaa mooyaane, qof siyaasad ku shaqale iyo qof saxaafad ku shaqale midnabaa xidhin.
Haddaynu taa xarig ku socono, xildhibaan, waxaan ognahay weriye Axmed Doolo, wariyaasha la xidhay ugu dambeeyey lahaa ee haatana xabsiga ku jira. Waxyaabaha loo haysto waxaa ka mid ah oo la sheegay inuu ka soo xigtay gariiqaan qoraal uu sameeyey. Adoo dee marka laga yimi xildhibaanimada gariiqaan baat, qof waxuu qoray oo ka soo xigtay ma loo xidhi karaa?
Anigu Axmed Dool ahaan shaksiyan ugu hadli maayo, kiiska loo haystana ma akhriyin oo dee looyar baan ahay oo ka hadli maayo, saxaafi ahaan baan u hadlayaa. Markaa waxaan odhan lahaa madaxweyne Muuse Biixi, Ilaahay khayr ha siiye, markaan kugu ilig soo daa 7 saacadood gudahood buu ku sii daayay, adiguna saxafiyiinta xidhan oo iska sii daa. Ergaanu ahayo doonyanqaad oo waanu shafaaco qaadayaa.
Markaynu intaa ku dhaafno arrinta saxaafadda iyo madaxweynaha, dhinaca kale waxaynu ognahay bariga magaalada Hargeysa dhowaan wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa waxay ka samaysay warshad ay sheegtay in lagu warshadayn doono qashinka dareeraha oo loo kala saari doono waxyaabo kala duwan. Marar hore dhawaad ka hadashay, dadka deegaanka qaarkoodna halkaa way ka hadleen. Maareeyahoo dhowaan hadleen wuxuu sheegay in mashruucaasi faa'iido ballaaran ay deegaanka ugu jirto, isagoo sheegay awal hore in booyadaha nadaafadda ka qaada magaaladu ay meelahaan munaasib ahayn ku shubi jireen, laakiin hadda shaqa laga qaban doono siduu sheegay. Ma kuu muuqataa warshadaasi inay faa'iido ugu jirto deegaanka bariga Hargeysa?
Maanta si kaftala baan arrintaa uga hadlaya walaa saaxib. Inanka la yidhaahdo ina Daarood ee ah maareeyaha wakaaladda biyaha xukuumadda Muuse Biixi hala hadli maayo. Xaafadda Saamaynta ay ku yeelanaysana waa la isla ogyahay oo dee raggii khubrada ahaa deegaanka ka hadlay. Saameyntay ku yeelanaysa caafimaadka laka hadli maayo, waa laga caddeeyey. Saamaynta sumcadda ku yeelanayso, saamaynta ay sharafta ku yeelanayso, mid la hadli maayo. Maanta laba noon ilmadarne baan la hadlayaa, saaxiibna nahay. Nin waa maayarka magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Ninna waa wasiirka madaxtooyadoonu saaxiibna nahay, meel ku wada kornay oo la idhaa Khadar Xuseen Cabdi. Waxaan leeyahay saaxiibayaal, Hargeysa badh waxaa loo qorsheeyey marka iminka lana ictiraafay inay safaaradu yimaadaanoo dee waddooyinka World Banku maalgelinaya ilaa hadlaya ilaa isha gobka isku xulayana waa ognahay. Quruxda iyo haddii Alla kuu rooye sida loo diyaargariyena waa ognahay. Xaafadaha kale ee hudheelada waaweyn iyo haddii Ilaahay kuu rooye beeraha iyo dalxiiska loo diyaariyeyna waa ognahay. Labadiinana waxaa laydinku xantaa anoo labadiinaba la saaxiiba in ahan madaxweyne leedihiin. Maantana midkiinna waa maayarkii magaalada, midina waa wasiirkii madaxtooyada madaxweyneha mar walba u dhowaa. Waxaa noo qorshaysan baanu idiin qorsheynayn doonaa. Haddaad tidhaahdaan xaafadda ha loo qorsheeyo sidii xaafaddii Suweeto lo odhan jiray, xaafadda xashiishka, oo waxaa noo quudhaan ilmaadeerayaallo, labadiinaanan baan ugula hadlayaa. Waxaa nagashatan waa naga heli doontaan. Waxaan idin leeyahay ilmaadeerayaal, xashiish ha noo quudhin ee naga hagaajiya.
Hagaag xildhibaan, hadda waxaad ka mid tahay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Mandatekiina 5ta sanahana wax yar baa ka hadhay. Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje kursiga ma sii joogaya, dib moo sharaxaya mise waa ka tegaya?
Niyow, anigu markaan arrintaa horena uga hadlay, maantana ku celiyo, noloshu waxay ku wanaagsantahay inaad marba meel qabato. Waxaan ku faraxsanahay berigii aan musharaxa ahaa qofkii waraysigii koobaad iga qaaday inaad ahayd, ama waraysigii labaad marka laga reebo waraysigii Raadiyo Hargeysa Maxamed Xuseen Cali iga qaaday, Ilaahay khayr ha siiyo. Adiguna isla maalintaas unbaad iga qaadayoo wax yar baa idin dhexeeyey. Maalintaas su'aalihi aad weydiisa waxaa ka mid ahaa dadkii aad cod weydiisanaysaa. Anigu dad cod weydiisan maayo, waan iga kuudhee. Hadday ii gartaan waxaan ka faylayaa inay ii duceeyaanoo Ilaahay xilka igu asturo. Haddii ay ii garan waayaan ayna dooran, anigaaba u ducaynayo, xilliga culays bay ka dulqaadeen. Maanta dadkii doorta waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa mahadsan tihiin. Anigu maanta musharax xildhibaan oo golaha wakiiladaa ma ihi, laakiin musharax kalaan ahay. Waxaan u sharaxanahay xubnaha golaha wasiirada. Dadka dirtaa ama hankooda qariyana ma ihi. Waxaan soo arkaa inaan sektarka cadaaladda wax ka tari karo. Waa anigaa iminkaba cadaaladii ka hadlaya ee ka hadlaya xuquuqdii saxaafiyiinta. 15 sannadood baan loo yar ahaa. Dacwadu waxay tahay iyo xadhig wuxuu yahay iyo maxkamadi wuxuu yahay iyo doodi waxay tahayba waa naqaanaa. Sektarka nabadgelyada iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay ammaanka iyo difaacana waa naqaanaa. Xeerkii shalay madaxweynuhu ka hadlayay anigaa curiyey ee ciidamadeennana iminka lagu diiwaangeliyey, qaar kalena waan wadaa. Sektarkan warfaafinta iyo haddii Alla kuu roon yahay wacyigelinta ummaddana wax badan baan ka tari karaa. Nin abwaana baan ahay oo xagga suugaanta iyo heesaha isku wanaagsan yihiin. Markaa kol haddii musharaxaygii madaxweyne ee aan dhisay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Ilaahay khayr ha siiye, uu guulaystay, aniguna musharaxiinta sugaysa xilka wasiirnimo ka sugaya baan ahay. Markaa musharaxa wasiir baa igu ogaanaysaan oo iga warhaynaysaa.
Xildhibaan, dadka hadda ku daawan doona waxay isweydiinayaan xildhibaanadu baynu naqaaniyey madaxweynayaasha inay musharax noqdaan, wasiirkuna musharax bas wax qof soo magacaabo maaha. Teeda kale hadda waxaad sheegtay xildhibaane inaad adigu haddana dee gariiqaantay, cadaaladana wax badan ka hadashay, warfaafintii baad sidoo kale sheegtay, arrimihii gudaha sheegtay. Marka sooma muuqato xildhibaanku wasaaradahu calaamadsanaya arrimaha gudaha iyo warfaafinta iyo cadaaladii inay ka mid yihiin?
Adigu wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta waxaan is leeyahay haddii wasiir aad ka noqon lahayd oo aad jaaniskaa weli lahayd, dadka af Soomaaliga oo ku hadlo oo dhan waxaad hoos keeni kari lahayd idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo TV-ga qaranka, barnaamijyada iyo halabuurka aan hayo ee igu jira awgood. Haddii cadaaladda dee aan jaanis u helo inaan wasiir ka noqdana, waxyaabaha aan tabanayo ee wasaaraddaa ka dhiman ama dee qaybtaa ka dhiman ayaan wax ku soo kordhin lahaayo. Wasaaradda cadaaladda sidii Somaliland u jirtay, qof sharciga practitioner baa la yidhaha, qofka sharciga tijaabiyey dee ku shaqeeyey ama looyarnimo ku shaqeeyey ama garsoorenimo ku shaqeeyey amaba dee macallin sharciga dhiga ku shaqeeyey. Weligeed Somaliland wasaaradda cadaaladda looma dhiibin qof sharciga khabiir ku ah. Markaa qof khabiir ku ah sharcigaan ahay oo looyarada kala garanaya oo maxkamadaha kala garanaya oo dacwadaha kala garanaya. Dee wasaaradaha amniga haddii lay dhiibana, sidan dee walaweynta inooga difaaco waad ogtay. Waxaan u malaynayaa inaan wax badan kusoo kordhin lahaa difaaca iyo amniga waddanka. Dee markaa meelaha aad sheegtay inaan isha ku hayaa way jirtaa, qadarka Ilaahay ba iskale.
Qalinkana madaxweynaha haya, laakiin anigu waxaan ahay musharax si dadku u qiimeeyaan hankiisii soo hordhigay oo leh shahaadooyinkaygu waa kuwa, shaqadaydu waa kuwa, aragtidaydu waa kuwa, wasiirnimaan doonaya, wasaaradahana waan ka doonaya.
Ugu dambeyntii waraysiga intaynaan soo xidhin, in badan waxaa la arkay markaad saxaafadda ka hadlayso adoo u hadlaya deegaankaaga, aad cadho dhexe ama deegaankaad inta badan u hadasho halkaas ah. Hadda inta waraysigu socdeen waxaad sheegtay in madaxweynaha aanad dhisin, aad aad iyo aad usoo dhistay oo door weyn aad muddo dheer ka ag joogtay. Maadaama madaxweynihii aad muddada dheer waqtiga gelisay ee aad dhistay uu talada hayo, deegaankaagii hadda maxaa iska bedelay, maxaa se lagu celiyey?
Iminka waxaanu fadhinaa geed hoostii, daruurihii cirkayna dul taagan, laydh wanaagsan bay nagu dhacaysaa, roobku inuu mar dhowna helana waynu filaynaa. Markaa hees baa jirtay oo waxay tidhaahdaa: sagal gaaxday roob subax, seyr ma weyda soo guran, sarajow nin dherarkii waaguna ku sara kacay, nuurkuna sagootiyey, oo midab sibaaqliyo caddaan wada siraatiyo madow suuldhalaal xiga, saddexdaa midib yahay nin suuriyey kala garan, oo beel Sanaag iyo ku surmiday saraar godani saadaalinayso, bal halkuu ku simeeye sugayaan inuu helo sidoodaan jalleecada saxansaxa udgoon badan sanka kuula raacaa. Markaa aniga iyo deegaankayguba waxqabad kaa ballaarin waddanka ka socda ayaanu sanka la raacaynaa, inuu mar dhowna soo gaadho ayaanu filaynaa. Waxaan leeyahay sanka kuula raacaa, sanka kuula raacaa, madaxweyne, waxqabadka sankaanu la raacaynaa, gacmahana hana soo gaadho saanu ula raacno baanu leenahay gacmaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waagaankaas wuxuu ahaa xildhibaan Axmed Yuusuf Guruuje oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Waraysigaasna intaas ku dhehe. Thank you. Muuqaal yar ma noo duubi.